Isku soo laabad wanaagsan warkayaga oo dhan. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ka qayb galay qorshaha horumarinta qaranka. Warkaas waxaa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, inooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Kadib kulan ballaaran oo ay ka soo qayb galeen saddexda mas-uul ee ugu sarreysa dowladda Soomaaliya, xubno ka kala socday labada gole ee dowladda iyo waddamada daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa lagu qabtay xarunta xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Kulankaas ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa soo bandhigidda qorshe howleedka 3da sano ee soo socota. Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Caynte, oo ka hadlay kulankaasi ayaa sharaxay muhiimadda qorshaha 3da sano ee soo socota uu leeyahay dalka Soomaaliya.
Warqabtidba sanadka la soo dhaafay iyo sanadkanba ay si weyn u bilaabatay dib u dhoofintii xoolaha. Si gaarana waxaan u ammaanaynaa wasaaradda xanaanada xoolaha, Wasiir Saciid oo halkaas fadhiya, oo runtii shaqa aad u wanaagsan arrintaas ka qabtay. Hadafka labaad uu leeyahay qorshahan waxay tahay in dib u habeyn lagu sameeyo kaabayaasha dhaqaalaha ee asaasiga ah, iyadoo aan ka bilaabayno tamar nadiif ah, biyo iyo waddooyinka dhaqaalaha dalka isku xira iyo dekedaha waasicintooda iyo eeraboorada. Waxaan rabaa wax yar inaan meeshaas dul istaago, mudane madaxweyne. Anigu sanadkii iyo barkii aan joogay, wasaaraddeeda iyo tiimkayga waa igu ogaayeen, waxaan xoogga saarayna arrinta tamarta oo aan u aragno inay dabar ku tahay dhaqaalaha dalka oo aan laga hadli karin wax kale haddaanan korontada wax ka qabanin. Arrintaas xooggaan saarnay, qorshe cadaan ka keennay. Qorshahaasna wuxuu yahay, maadaama hadda aanan bahaysan meelo koronto laga dhaliyo, inaan fursad haysano ah inaan dhaafno dalalka dariskeena iyo kuwa nala midka ah oo aan ka bilaabno mid nadiif ah, annagoo qoraxda Ilaahayna siiyey ka faa'iidaysanayna iyo dabaysha Ilaahayna siiyey. Waxaan report ayaa jiray oo African Development Bank ay sameeyeen. Reportkaas waxaa ku caddaa in korontada Soomaaliya ay u baahan tahay wadarteeda ay hadda tahay 150 megawatt oo keliya. Annaga hadda waxaan halkan kusoo qornay in 250.
Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid iyo afhayeenka baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa si isku mid ah u soo dhoweeyey qorshaha ay soo bandhigtay xukuumadda Soomaaliya.
Waana runtii waxaan rabaa inaan wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo tiimka wasaaradda aan runtii meeshaan ka bogaadiyo sidii ay ugu howlgaleen iyo sidii ay ugu soo dhamaystireen, yacni waqtigaas gaaban ee hadda xukuumadda jirtay inay runtii kusoo bandhigaan arrinta tan. Markii ugu horeysay sheegaya sidii 82-dii loo sameeyey qorshe saas noocaas oo kaleeta la sameeyo. Waxaan rajeynayaa beesha caalamka iyagana inay annaga qorshahan aan keensanay ay nagala galaan oo runtii ay nala qaadaan. Arrintan waa draftka ugu horeeyay wey, waa sax, waxaa badan lagu dari doonaa.
Madaxweyne, arrintan ahmiyadda ay leedahay lama soo koobi karo dadka, oo inkastoo hadda laiga horeeyay, laakiin midda aan rabo inaan maanta xaqiijiyo, aan codkaygana ku biiriyo, waxay tahay samaynta qorshe oo 3 sannadood ah ama 5 sannadood ah wuxuu aada u kaalmeynayaa meesha madaxda, wuxuu yani madaxdu ka kaalmeynayaa meesha maanta ay Soomaaliya joogto iyo meesha ay rabaan inay gaarsiiyaan, iyadoo cad ayuu u caddeynaya. Waa kaalin weyn ayuu ka qaadanaya. Waa mid. Labaadee, ayaamahan waxaana lagu dhaqaa New Deal. New Dealka anigu maxaan qabaa keligiisa ma shaqayn kara hadduusan jirin qorshe cad oo annaga aan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulankaasi soo afmeeray ayaa tallaabo loo bogay ku tilmaamay qorshaha 3da sano. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hoosta ka hariiqay in waddan aan lahayn balayn ama qorshe in aysan jirin cid wax ku aaminaysa. Sidaa daraaddeed waxa uu sheegay in maanta waxay ka bilowdaa ay dowladda Soomaaliya heshiisya caalami ay geli karto.
Qorshihii maxaa idin qabsoomay, maxaa idin qabsoomi waayey, wixii idin qabsoomi waayey maxay idinkugu qabsoomi waayeen? Xisaabtanka wuu dhib badnaana. Xisaabtanka wuxuu iska noqonayaa farasku fiiq fiiq iyo dukumentigii yaraayo labada page ayood berigii wasaaradda qorsheheeda waa sidaan aad tiri maxaa ka qabsoomay, iyo in la yidhaahdo oo wasaaraddaana ay tiraahdo boqolkiiba muxuu ahay 80 waa qabsaday, tana tira 100% aan qabtay, laakiin markaa isku soo celisid hadafkii weynaayo yacni qaranka qarannimada ahaa, goolkii qarannimo in aanu ku imaanaynin qorshayaal aan midays. Laakiin hadda kan wixii ka faracmoo dhamme waa wax kan u wada adeegayo, oo marka u dambaysa kan goolasha ama hadafyada halkan ku qoranay in la xaqiijiyo oo la gaaro la rabo. Marka haddii qof walba inta waa dadaalaysay uu yiraa isaga uu dadaalo, laakiin marka laysku keeno hal hadaf oo hadaf qaran ah oo la xaqiijiyey la waayo, dee waxqabadka markaas micnaha uu yeelan karo waad garanaysaa. Qofka markaad weydiiso karo aniga waa dadaalaya. Marka dowladdan fursad iyo nasiib waxay u yeelatay Duruufo kastoo adag way ku shaqaynaysay, amniga, dhaqaale yarida, nidaamkii haykalkii dowladnimada oo maqnaay, ma dhahayo daciif, yani weak ahaa oo tabar daraa, wax badan oo yani caqabada ah.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Somali Channel, Muqdisho.